Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ayaa waxaa gobolada bariga Somaliland loo qoondeeyey in 32% lagu horumariyo, halka gobolada galbeedkana loo qoondeeyey 68% in lagu horumariyo goboladaasi. Gobolka Togdheer ayaa noqonaya gobolkii ugu qoondada yaraa, iyadoona 5% loogu talagalay in lagu horumariyo. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa ku gacan saydhay hanaanka gobolada Somaliland lagu qaybiyey sanduuqa horumarinta gobolada Somaliland ee loo yaqaano SDF.
Lacagta waxaanu maqlaynaa Hargeysa waxay qaadatay 40, 38 wax ka yar qaadan mayno annaguna. Waar waxaana qayb maayo, waa sadaqa cindallaahi, sadaqa cindallaahina qaadan mayno. Ama waxa laynoo qaybiyo ama lacagta gaalada Ilahay loo celiyay. Dee suuragal maaha in gobolkii Togdheer layaa 5 buu qaatay. Lacagta ila Hargeysa lagama keenin, Booremana lagama keenin, Berberana lagama keenin. Suuragalna maaha in waxaasoo kale wax lagu qaybiyo. Oo lacagta ma dadkii laha celiya ma si waxaan inoogu qaybiya. Gobolkan waa gobolkii Kulmiye ugu codka badnaa, dee Kulmiyana waddanka haysta, isagana naqadiyey. Waxaan leenahay hadhowna waad noo baahan doontaaye xaqayga nasi.
Taasoo maanta qaybiskii la qaybiyey sanduuqa horumarinta SSDF-ka, saamigii ay lahaayeen gobolladu ay ugu hooseyso, aanay degmo la mid ahayn. Yacnihii dadkii gobolkan ka soo jeeday, amba wasaaradaha ahaadeen amba wasiir ha ahaadeen, in aanay danaynaynin oo gobol walba de waxa weeyaan waxaa u hadlaaya wasiirkiisa iyo haddii bakuuriyo yahay waan xubnihii ka soo baxay baarlamaanka. Maanta halka ay ka jilicsantahay waxa weeyaan baarlamaankii ka soo baxay gobolka Togdheer waa baarlamaan fadhiid noqday oo aan jirin oo aan gobolkan u danaynayn. Wasiiradii annu waxaanu leenahay wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, inay arrinkaa ay dib ugu noqdaan. Markaa waxaanu leenahay war wixii aanu ku lahayn anagu shan uma qalanto Burco. Taa waxaanu arkaynaa inaanay halkaa cadaaladi jirin oo gobolkii magaalo madaxdii labaad maanta ay tahay gobol naaqus oo iftiinkiisi yaraaday.
Waxa aan xusayaa qaybtaa la qaybiyey inay khaldan tahay, sidaan wararka ku helnay inaanay loo dhammayn halkii lagu qaybinayey. Haddaba waxaa nasiib darro ah wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyaddu. Wasiirka maaliyaddu waa wasiir baawara, waa wasiir reer Togdheera, waa Sacad Xaaji Cali Shire. Waxaan leeyahay maanta wasiir, annagoo waliba cagahayga kugu nimi, annagoo cabanaynaa oo gobolka ka cabanayna, dhibaatadiisana sheegaynaa, inay maantana nusqaan kusii noqoto inay tan sidaa qayb loo dhigo adigoo fadhiyey. Haddii aad fadhiyeyna ka dabategidaad leedahay. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamaya waana hambalyeynaya. Sanadkii hore reer Burco xus badan bay ku hayaan madaxweyne. Maanta qaybtaa waxba kuma lihid oo he waxaad tahay adigu madaxweyne qaranka, laakiin waxaad leedahay madaxweyne ka dabategeeda iyo cabashadeeda ufiirsigeeda waa in la qiimeeya cabashadaas. Gobolkana wuu sugayaa jawaabta madaxweyne arrintaa wax lagaga qabto. Burco shan ku leh Somali Development Fund ma qaadanayno. Gurigii ay dhimay laga dhawaaqay waa qabyo, shimbiraha ka duulaya ee maanta calanka aynu dugsanayno hoos yaalla. Wakaaladii biyaha la mida, waddooyinkii gobolka ka baxaya baa la mida. Madaxweyne, maanta waxaan filaynay inaan 40% qaadano ballanqaadadaasi si ay u fulaan.
De hore intaasoo jeer baa la sii diiwaangelino. Marka laga imaado caasimadda oo la wada leeyahay, waa gobolka ugu populationka badan dalka. 2018-kii sanduuqii SDF markii la qeybiyey, 73% gobolada saddex gobole galbeedka ayaa 73% ahaa, 23na wuxuu ahaa gobolada bariga iyo laisku siiyey oo dhan oo Burco ka mid tahay. Maanta oo 2022-kii oo shalay la qeybiyeyna, waxaan kaloo idiin sheegaya wax ma garanayno wax alla waxaan ku mutaysanay in 5% la siiyey gobolkii Togdheer. Waxaan doonaynaa inaanu bulshada gobolka Togdheer bal loo fasilo waxaan ay ku heshay gobolka Togdheer 5%.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.